Cabdow, Cabdow, safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya, u kaadi.
Anigu halkii baan ahay, safka gal walaale.
Kaadi, anaa tukanaya.
Walaale, ma qala, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaan dhahayaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidee wax u dhaceen? Waxaad arkaysaan waa janaazo lagu doodaayo anaa tujinaya, anaa tujinaya. Xataa qofkaa dhahaya anaa tujinaya, siduu u taagan yahay waa qof aanan garanayn sida salaada janaazada loogu tukado, sida muuqata markaa videoana ka muuqata. Waan shidi doonaa, bal maxaa dhaca hortaan aragno kow.
La gaabiyo safafka, la gaabiyo xagga dambe, safaf cusub aa laga sameeyo. Safafku iyaani aad dheeraan u noqonin, haweenku ha fadhiistaan, ha fadhiistaan, haweenweynuhu ha fadhiistaan. Salaadana la soo gaaro, salaada jinaasa la soo gaaro, si uu jamcu u bato. Dhammaantood ergeynu nahay, ergeynu Ilaahay uga nahay. Waxaynu doonaa inuu soo wada dhawaano dhammaantood oo nimaadno goorta salaada lagu tukanayo. Safafkana xagga dambe ha laga galo, xagga dambe ha laga galo. Kolba saf cusub ha la bilaabo. Safafka yaan hareeraha lagaga biirin, dherer ku dheerraaf ku noqonaya. Dabeedna qalada inaynu ku cibro qaadanaynu doonaya. Markaa walaalkeen ayaa taasa innagana ayna wada waran. Marka aynu buuqa iska dayno, qof waliba ha khushuuco oo walaalkii ha u duceeyo inuu Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay jannatul firdowsa uu ku casuumo.
Cabdow, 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 safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya, u kaadi.
Anigu halkii baan ahay, safka gal walaale.
Kaadi, anaa tukanaya.
Walaale, ma qala, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka gal, sheekh baa tukanaya walaale, maraye.
Anaa tukanaya.
Waa safka ka cabsana walaale. Erkaynu nahay
Horta aniga shaksiyan ma garanayo mana fahmi karo haddayna quluubteena meesha noocan oo kale ah ku khushuucin, alla ka baqid iyo geeri aanan arkin, aanan isoo hordhigin, meel aan ku khushuuci karno. Waxaad arkaysaa qof taagan anigaa tujinaya, dadkii oo dhanba gacanta intuu u taaga dhahaya maya, aamusa, yacni sida in meesha caadi xaflad ay ka jirto oo normaal ay tahay, geeriyaa meesha ka jirta. Qofkan waxaad u malaysa inuunan fahamsaneen. Okay, asal ahaan horta yaa iska leh tujinta salaada janaazada? Haddii masaajid la keeno, imaamka iyo dadka masaajidka xukumaa iskale kow. Haddii meelaha noocan oo kale ah banaanka ay tahay, cidda laga dhintay ee walaalaha ah, ee aabbaha ah, ee qaraabada ah ee meydkaasi dabcan ayaa iska leh inay amraan, ama imaamkii masjidka ay dhahaan noo tuji, ama sheekh ay ayaga wataan iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele xaqa qofka dhintay ciddiisaa iska leh, salaadiisa iyo maxaan ku dhaha kafantiisa iyo duugidiisa iyo wixii lamidka ah. Marka taa waa kow, waa qof walba inuu ogaadaa. Midda labaada waxay tahay sida qaabka uu istaagan yahay. Bal hal mar fiiri, siday kula tahay? Maxaa kuu muuqda? Dhexdu istaagan yahay, soo ma ahan? Qofka ragga ah janaasada lagu tukana ma sidaa loogu tukadaa? Sidaa ma loo istaagaa? Waa maya. Okay, marka qofka ninka hee dhintay sidee loogu tukadaa? Halkeese laga istaagaa? Sidaasoo kale haweeneyda dhimatay sidee loogu tukadaa? Halkeese laga istaagaa? Asal ahaan videogan khaladaadka un ayaan rabay inaan baraarujiyo, lakin waxay igu kalifaysaa danta in aan bal ku qaadano sidee qofka dhintay loogu tukadaa, sidee janaasa loo tukadaa. Adigay dan kuu tahay, ogow, way kugu imaan kartaa, fahan. Marka maanta oo baro. Ugu horeyn, janaasada ma lahan wax rukuuc ah, wax sujuud ah. Qofkii markuu hortaada dabcan la kafnoo la dhigo ee ninka ahaa, imaamka dhinaca madaxa ama garbaha qeybta madaxa ah ayuu ka istaagayaa. Markaasuu takbiirta koowaad wuxuu leeyahay Allahu akbar, wuxuu akhrinayaa faatixo, waa afar takbiir. Kow, faatixo akrinaya midda koowaad, midda labaadna wuxuu akhrinayaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kaamil ah, midda saddexaadna meydka u duceynayaa, midda afaraadna meydka iyo muslimiinta oo dhan ay u duceynayaa. Kadibna assalaamu calaykum ayuu dhinaca midigta uleeyahay, sida suganee jamhuurta ay qabaan. Hadduu doonana assalaamu calaykum midigta iyo assalaamu calaykum bidixda inta buu dhihi karaa. Haddii ay tahay marka qofta dhimatayna dumar ay tahay, halkuu ka istaagayaa? Gabadha hadday dhimato waxa uu ka istaagaya qaybta dhexda ah. Ninka waxaan nidhi halkuu ka istaagaya? Waa dhinaca madaxa ama garbaha iyo madaxa inta udhexaysa ayuu ka istaagayaa, asagoo sidii hadda aan soo sheegno u tujinaya ama ugu tukanaya. Gabadha markay dhimatana oo janaazadii hortiisa la keeno, sida caadada ahayd janaazada hortiisay taallaa sidii hadda ninka oo kale, laakiin qaybta dhexda ayuu isku aadinayaa, yani caloosha areadaasi. Kadibna intii hadda aan soo sheegnay ayuu sameynayaa. Sidaa darteeda sida hadda ninkan aad arkaysaan u taagan yahay ma ahan sida saxda ah, oo meeshaasi waxbaa si ka ah. Labo, in lagu doodo janaazada korkeeda oo lagu maxaan ku dhahay dagaalamo, bal mararka qaarkiisa aad arkayso sigaar in lagu korcabaayo, mararka qaarkiisa siyaasad iyo qosol iyo qabiil loogu sheekaynayo. Waana nasiib daro run ahaantii marka aan fiirino xaaladeenna iimaanka dacfiga nagu dhacay, khushuuc la-aanta meel ay naga maraysa, ay naga gaartay. Marka halkaas dabcan ayaan tan oga baxayaa. Waxaan leeyahay qof walbow Ilaahay ka baq. Meelahan oo kale markaad timaado isku day inaad khushuucdo, ha doodin, ha murmin, yacni lahwiga iyo ciyaar ciyaarta iyo kasoo tag.
Meed ayaa hortaada yaalla. Haddaan mawduuca halkaa oga tago, waxaan isdul taagaya mawduuc kale oo ah gabadhii Ingiriiska deganayd ee gabadheedoo yar 3 sano jir ah u waday Kenya, kadibna soo gudday. Bal siday wax u dhaceen hadalka hal mar dhegayso.
Case of its kind, a woman has been found guilty of assisting with the female genital mutilation abroad of an infant British girl. Amina Nur, who's 39, was convicted for
Waxaa la dhahaa Aamina Nuux, 39 sanay jirtaa, waana la xukumay.
her part in the procedure carried out on the 3-year-old girl in Kenya 17 years ago. Martha
Arrintan ogow, hadda ma dhicin, waa 17 sano ka hor ayay dhacday. Okay, maxaa keenay? Yaa dacweeyey gabadha? Waad yaabi doontaan. Macnaha maamadan yaa dacweeyey?
Fairley joins me from the Old Bailey. And Martha, this is a shocking case. Tell us what happened.
Yes, well, Amina Noor from Harrow in North London was born in Somalia, but due to civil war moved to Kenya when she was 8.
Muhiimadda hadda waxa weeyaan taarikhdeeda gabadhii ka hadlaya, meel ay ku dhalatay. Waa maamadan ula jeedaaye inay Soomaaliya ka timid oo ku dhalatay halkan Ingiriiska oo Harrow ay degan tahay, dagaalka dartiisa naga soo tagtay.
Years old. But in 2006, Noor travelled to Kenya with a British girl who was just 3 years old and took her to a house where she was subjected to female genital mutilation.
2006-dii ayay marka gabadhan oo 3 jir ah waday si markaa loo soo gudo. Kenya geysay, guri ayay galeen. Markaa almuhim, qisada halkaasi ka dhacaysa. Muhiimadda marka ayaan doonaya inaan bal aan idinla wadaago.
Often referred to as FGM. The crime only came to light in 2018 when the girl, whose identity is protected by law, approached her English teacher and confided.
Macnaha meeshan mar u fiirso arrintan. Muddo kadib gabadhii markay weynaatay ayaa waxay u sheegtay dhibtii ku dhacday, in hooyadeeda i gudda iyadoo intaa sana jirta. Nacam, 3 jirka wax buu xusuustaa iyo wixii lamidka waa arrin kale. Imisay jirtay ma garan karo, laakiin 3 sanay jirtaa laleeyahay. Siday ahaataba, gabadhii la guday ee yareed ee saqiirka ahayd ayaa marka ay weynaatay oo 16 jir ay gaartay macalimadeeda u sheegtay in dhibaatadan hooyada ay kusoo samaysay waagaa.
In them at school. She was then 16 years old, and during the trial, Noor described what had happened to the girl as sunnah, Arabic for tradition, and said it was a
Kadib markii maxkamadda markaa la saaray, almuhim, iskuulkii waxay markaa arrintaa ay ka wargeliyeen qolada caruurta, maxkamadii adduuni, booliisiyaa soo galay, maxkamada la saaray. Maamada marka waxay ku andacoonaysaa, ay sheeganaysaa, leedahay: "Gabadhayda waxaan usoo guday sida sunnada ah." Ma sunnaad ay yaqaanaan gaalada? Waa maya. Sidaa darteeda qofka waa inuu og yahay. Okay, sunnaad usoo gudday, asal ahaan sunnada aa usoo gudday wadamada noocan oo kale ah soo dhibaato kama ah? Ha diinta gudniinka asal ahaan maxay ka qabtaa? Dabcan culimadu isku khilaafsan yihiin, khaasatan midka fircooniga ah waa isku raacsan inuu xaaraan yahay, ama midka sunnada ah ayaa waxaa la isku khilaafsan yahay ma waajib baa ama waa hee sunno oo laga tagi karaa. Asalka waxa weeyaan in loo badan yahay, culimada ay u badan tahay, asagoo sunno ah haddii dhibaato ayba kaaga sii imaanayso, awalba sunno ahaa, waa inaad ka tagtaa, joojisaa. Marka waalidka dibadahan jooga ee waxyaalahaasi samaynaya, noloshiisa khatar gelinaya, horta kow waa inuu isweydiiyaa: maxaad u samaynaysaa? Yani yaad asxaan ugu samaynaysaa arrintan? Ileen gabadhii aad dhashay markay weynaato hadday ku dacweynayso oo ay u haysato dembi weyn inaad ka gashay, qaarkoodana aan aragnay maanta social mediaha ku jira waalidiintooda caynaya, waalidiintooda macnaha intay dadka soo hor istaagaan duubay videoyo ay leeyihiin: "Weligayga ma cafin doono, sidaasay ugu samaysay, dhibaatadaasaan maray, intaa maray." War awalba sunow ahaa, haddana dhib khaasatan oo xarig ah oo dowladda inay kusoo weerarta ah oo caruurtaadii naftirkooda lagugu dira ah, ama ayagii naftirkooda inay sidaa sameeyaan, ay iskoolkii u dacwoodaan ama booliiskii kaaga dacwoodaan, maxaad isu gelinaysaa dhibaato? Arrintan waalidiinta Soomaaliyeed waxaan doonayaa, fadlan, fadlan, fadlan dhegaysta. Ha idin ahaato arrintan wake up call, yacni inaad baraarugteen oo kale. Waan ogahay waalidiin badan way og yihiin, waan fahansanahay, laakiin nacam, waan dhuumanayaa, halkaanaan ka dhuumanayaa, la imana ogaanayo, waddankii aanan kusoo laabanaya. Ogow, adiga baxar lugahada ku raadsaday. Ogow, waan kuu digayaa ee joojiya arrintaa. Waagaa dhacday ayaa hadeertan cusub soo cusboonaatay. Yaa keena meesha? Waa gabadhii waalidkeeda dacweynaysa. Marka intaasaan kusoo koobaya, waana digniin aan u digaya walaalahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ee gabadhan hadda waxyaalahay ku andaconaysa ay tahay dadka macnaha i eedeynayo, dadka gabadheyda ceynayo, dadka i dhahay sidaasoo dad. Maxaa kaa galay? Ma noloshaaday ka muhiimsan yihin dadka kale? Waa maya. Ma nolosha carruurtaaday ka muhiimsan yihin dadka kale? Waa maya. Sidaa darteeda dad ha u noolaan, nacam, dad ha u noolaan. Wax alla wixii diinta ku saabsanna fadlan ha la barto, khaasatan wixii masaalixda ku jira in la raacaa wanaagsan masaalixda.
Ayadoo wixii haddana waajib aynan ahayn. Nacam, culimo qabta way jiraan, laakiin waa laga badan yahay oo culimada u badinaya ama qaba inay sunno tahay ayaa ka badan. Sidaa darteed xaraj iyo dhibaato korkaada ma saarna. Marka waxaan kusoo koobayaa dignintaasi aan u diraa waalidiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa dibadaha jooga, gaar ahaan dumarka hooyooyinka aan u diraya. Allah idin barakeeyo waajibkiina. Intaasi waad soo koriseen, waad dadaasheen, dhib badanaad haysaanaad dhabarka u dhiganaysaan, laakiin haddana ka digtoonaada xabsi iyo balaayo inaad gashaan. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, qaybintiina videoyada noocan oo kale ah, khaasatan baraarujinta ah ummadda aan ku tacliiminayno. Isgaarsiiya oo qaybiya. Allah idin barakeeyo. Wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.